Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Halkan waxaa ii fadhiya Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo horay aan idinkugu sheegay inuu si joogta ah halkan suugaantiisa idinkugu soo gudbi doono. Galabta wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac daray Hooyo. Gebigiisaba Hooya la yidhaha gabaga. Biidnillahi alkariim wuxuu ugu ducayn doonaa hooyo. Ducada hooya cid dhamay kartaa ma jirto, laakiin inta asaga karaankiisa Ilaahay ka siiyey ayuu nooga warrami doonaa. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, soo dhowow, gabaygii Hooyo la wadaag ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan aad baan u salaamayaa. Galabtaa waxaan mari doonaa gabay la yidhaahdo Hooyo. Hooyo kulley markaad maqasho waa dareemi kartaa waxa ay tahay, oo hooyo maxay tahay lees dhimaayo. Wax badan jacayl, gubaabo, wadaniyad waad naga dhegaysateen, laakiin galabta waa galab intaa ka duwan. Gabaygu waa Hooyo, marka daawasho habboon.
Insha Allah.
Dha'da gabayga waayada dhoweed kuma dhawaaqayne, inkastoon ka dhowrsaday muddaba dhammacdii suugaanta igamay dhammaan, oo Allaan dhaxal ka haystaaye dhuuxeediiyaa lay shubay iyo weliba dheecaane, ragaan dhimanna waa ii dhigdhigay habudhiskeediiyo. Ilaahay ha dhowre, dhulkay nabad ku joogaane, iga dhura ma dhaafaan xaqaan ugu dhowaaday.
Ugu dhowaaday.
Hooyoy, dhibkaad soo martay oo dhowr iyo toban nuuca ma dhammay karo, ee hadalka waan sii dhexgelayaahe. Dhibta xaylka, dhiiggiyo xanuun huriyey dhuuxaaga, wallac jiirta kaa dhalan rogay iyo foosha dhamacdeeda, xaamilo dhibkeedii iyo adaa maray wax sii dheere. Wax kastooy dhalyadu tahay anoon sina u dhaafaynin, adigaan dhiggaa laga helayn duni dhammaanteede. Dhimirkiyo dhugtiyo dhuuxa iyo laabta dhumucdeeda, dhudhummada tallaabada dhacda iyo dhaayihii aragga, mid hadday ka dhiman tahay shakhsigu wuu dhutinayaaye. Caafimaad dhammaystiran Alluhu dhaxal ha kuu siiyo. Hooyooy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda.
Duni dhammaanteeda.
Dhulka aad ku socoto iyo waddada dheelmashada fiidki, dhabbahaad marayso iyo carrada lagu dhex noolaado, dabaylaha isdhaafa iyo hawadu ma ahan dheeldheele. Qofkaan eebba dhaafsiinna wow halis dhibaatah. Dhexda beerka, dhuuntiyo wadnaha, dhabanka nuur, dhirirka jiirtaada, dheecaanka kuwa soo tabsha iyo marinadii dhiigga, dhanka hilinka, dheegiyo lafaha laga dhaqaaqaya, maskaxdaa wax dhowrta iyo indhaha aragga dheereeya, mid hadday ka dhiman tahay shakhsigu wou dhutinayaaye. Caafimaad dhammaystiran Alluhu dhaxal ha kuu siiyo. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda.
Duni dhammaanteeda.
Adigaa dhibbaan kugu dhacday iyo hadimo dheerdheer, adaa dhaawac kugu yaal jidhkiyo halista dhiigroore, dhanka madaxa, daankiyo afkiyo marinadii dheefta, lafta dhabarka, dhicirtiyo kelyaha, dhabanka nuurkaaga, dhegta maqalka, gowsaha waxdhila, gudahanuu dhaafsha, carabka iyo dhanxanaga, irsaqa kuu dhadhaminaya, mid hadday ka dhiman tahay shakhsigu wou dhutinayaaye. Caafimaad dhammaystiran Alluhu dhaxal ha kuu siiyo. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda.
Hooyo, Ilaahay ku dhow.
Dhaqdhaqaaqa guud ee nafluhu dhab ugu naalloodo, addimaha isdhaafa iyo xibnaha gebi dhammaantooda, cijidow dhib yare ruux haddou dhaawac kaga yaallo ama ay dhimaal tahay, shakhsigu wou dhutinayaaye. Caafimaad dhammaystiran Alluhu dhaxal ha kuu siiyo. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda.
Duni dhammaanteeda.
Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda. Anna dhiig lagaa beeray iyo weliba dheecaankii dhuuxaaga laga soo shubay ood bilala dheelaysay oon kaa dhammayn baan ahay, ood dhowrtay weligaahe. Sidaad ii dhaqaalaysay oon dhayda ibahaaga hooyo naaska uga dhuuqi jiray, xoor dhadhama fiican dhabti kuuma gudayo oo xaqaan ebad dhammaahayne.
Ebad dhammaahayn.
Dhulka meeshi aad joogsataba dhibic ha kuu hoorto, raysaan dhammaan iyo Alluhu dahab ha kuu dhiibo, dhibka dheef Allaha kaaga dhigo. Dhowr iyo toban nuuca haddaad dhimato, geerida qofnana dheefi kari waaye. Sakaraadka lagu dhaafi oo dhaawac kuma gaaro, siraadkiyo su'aashaa dhib kale hooyo lagu dhaafi, jinnadii dhexdeediiyo kuwaar hoyga dhaxalkeeda, fardowsada dhigaa kula jir aan laga dhammaahaynin. Hooyoy, Ilaahay dhibkiyo hadima kaa dhowriyey. Hooyoy, Ilaah kuu dhammeey labada dheeftooda. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda. Hooyoy, Ilaahay ku dhowr duni dhammaanteeda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo nala wadaagay gabagii Hooyo. Halka ayuu ku eg yahay biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.